Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qadarinta iyo qiimaha mudan oo halkaad naga daawanaysaan waa stuudiyahayaga oo barnaamijkan idinka imanaya Minneapolis. Barnaamijkan gaarka maanta waxaa marti noogu ah oo stuudiyahayaga nagu soo booqday Sharmaarke Maxamed Fiqi oo loo yaqaano Sharmaarke Macawisleh, oo ah aqoon-yahan kasoo jeeda deegaanada Puntland, isagoo ah nin Soomaaliyeed. Sharmaarke ayaanu jecelahay bal inaan ku qaada dhigno saluug fara badan oo in dhowaalaba ka jiray maamulka Puntland, oo aad moodo in kacdoono fara badan oo ay shacabku sameynayaan ay ka kala imanayaan gobollada ay ka kala kooban tahay stateka loo yaqaano Puntland. Haddaba Sharmaarke ayaan jecelahay inaan bal marka hore idhahdo, Sharmaarke, kusoo dhawow stuudiyahayaga maanta.
Aad baad u mahadsan tahay 100%. Aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta iyo qaabilaadda aad igu qaabisheen istuudiyihiina.
Aad baad mahadsantahay Sharmaarke. Waxaan jeclahay in waqti dheerna aynu ka faa'idaysano barnaamijkeennan. Bal horta inta inaan barnaamijkanba u gudagelin, Sharmaarke Macawisle waxaa tahay magaca aabbaha Allaha u naxariista ee taariikh weynba ku lahaa Soomaaliya iyo gaar ahaan gobollada deegaanada kasoo jeedaba. Horta adigu shakhsiyan waxaanu ka hadlaynaa waa cabashooyin fara badan oo Puntland soo imanaya iyo saluug. Horta adigu yaad matashaa? Bal taariikhdaada wax yaroo kooban aanu jeclaan dadweynaha horta inay nala qaybsadaan.
Anigu shakhsiyan taariikh aad iyo aad u weyn oo aan jirtaa ma jirto. Anigu horta waxaan matelaa, waxaanahay muwaadin reer Puntland ah, waxaana matelaa qof kasta oo xaqsoor ah oo wanaagsan oo reer Puntland ah ayaan matelaa. Taariikhiyanna aniga Macawisle wuxuu ahaa aabbahay, wuxuu ahaa Admiral Navy Arm of Somalia.
Ciidamadii badda ee jenaraal ciidamadii badda Soomaaliyeed.
ciidamadii Aabahay jeneraal ma noqon oo xilli jeneraal ma usgaan, aabbahay corneel buu ahaa, taliya ku-xigeenkii ciidanka baddu ahaa. Ilaa iyo maalintaan dhashayna, anugu waxaan ku dhashay Berbera. Aabbahay wuxuu ahaa taliyaha ciidanka badda ee Berbera. Wuxuu ahaa raggii ciidanka badda ugu aqoonta badnaa. Wuxuu ahaa dadkii ninkii ugu horreeyey oo aas-aaska u ahaa magacan maanta Puntland loo yaqaano, buddigaha u ahaa ayuu ahaa, oo from the scratch ah, macnaha ka bilaabay yani meel aan waxba ahayn, eber, bilowda eber ka bilaabay ayuu ahaa.
Waad mahadsan tahay. Waa soo laabanaynaa taariikhda dheer ee Puntland oo aad moodo in muran badani ku jiro qaabka ay Puntland usoo dhisantay iyo qaababka hadda ay tahay iyo waxyaaba badan. Waxaa jira inta aynaan u gudagelin barnaamijkeena qaybaha kale, bal waxaan ku yar noqonaynaa oo soo koobaynaa taariikhda Puntland. Dadka Soomaalidu waxay u yaqaanaan Puntland inuu asaasay, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore ee Puntland ahaana madaxweynihii federaalka Cabdilaahi Yuusuf. Dadka qaarkii waxay yidhahdaan jabadii SDF baa asaastay. Dadka qaarkiina waxay yidhahdaan Cadde Muuse iyo Jaamac Cali Jaamac rag baa asaasay. Bal taariikhdaasaan rabnaa bal inaan ka faa'idaysano wixii aad aqoon ka haysid adigu.
Aad iyo aad baan aqoon u hayaa. Puntland waxaa la aas-aasay, dowladdu waxay dhacday 26-kii Janaayo. Dowladdu dhacday 27-kii, magaalada Boosaaso biliqa ka dhacday. 28-kii, Allah u naxariistee, Maxamed Axmed Xasan Fiqi oo ahaa aniga aabbahay Macawisle iyo nin sheekha oo la yihahdo uu u tegey la yihahdo Maxamed Ismaaciil, waxa ay sameeyeen nidaamkii ugu horreeyey oo ay ka asaaseen dekedda Boosaasood. Waxa weeye dekedda Boosaasood niman wadaada ah buu aabbahay u dhiibay, inkastoo muddo badan lagu dacweeyey, laakiin wuxuu uga jawaabay si macquul ah oo ah haddaan reerkayga u dhiibo waxaa leeyahay reerkaagii baa dekeddii qabsaday. Marka from there ayuu halkaasuu ka bilaabay maamulkaasi. Meesha uu ka bilaabay the embryo ama mataqaanaa meesha ay wax ka bilaabeen waxay ahayd dekedda. Waxay soo socotay muddo aad iyo aad u tiro badan bay soo socotay, wejiyo badan bay soo martay Puntland. Marxuumka aad sheegaysa Cabdullaahi Yuusuf waxa uu yimi Puntland 92-kii, xilligii ugu daraa oo dhibta ugu weyneyd oo dagaalada socdeen. Cabdullaahi Yuusuf gobollada Waqooyi Bari kuma sugnayn. Dad badan oo gacan ka geystay baa jira. Hadda ninkaad magacooda Jaamac Cali Jaamac oo kale dadkii gacanta ka geystay buu ahaa xaqiiqiyan. Allahu mustacaan, dadkii Allahu mustacaan wax ka geystay buu ahaa oo Jaamac Cali Jaamac, Afballaar, Allahu mustacaan, King Kong, rag badan ayaa jiray. Nin la oran jiray, Allahu mustacaan, Ibrahim Generaal, dad badan oo maanta aan soo koobin karin. Puntland marxalad badan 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 oo kala duwan bay soo martay Puntland. Cabdullaahi Yusuf marka uu imaanayo
Dhismihii Puntland, ujeedada waxa weeye dhismihii Puntland Cabdullahi Yusuf waa ka horreeyey.
Waa ka hor, aad buu uga horreeyey, waa uu ka horreeyey. Cabdullaahi Yusuf markuu gobollada Waqooyi Bari imaanayay 92-kii, wuxuu ku magacunaa naa'ibka gaashaandhigga ku magacunaa, dowlad baa wala dhisaba.
Yani wasiirka gaashaandhig oo kale.
Wasiirka gaashaandhigga kulahaa marka iyagu naa'ib baa la oran jiray.
Ayagu Maamul baa jiray markaa.
Maamul baa jiray. Nin la yidhaahdo Maxamed Abshaan baa madaxweyne ka ahaa, ra'iisul wasaare King Kong baa ku ahaa, ku-xigeen waxaa ka ahaa Xasan Ugaas Yaasiin. Aniga aabbahay naa'ibka arrimaha gudaha ayuu ka ahaa.
Wasiirka arrimaha gudaha.
Wasiirka arrimaha gudaha, laakiin naa'ib baa la oran jiray. Cabdullaahi wuxuu ahaa naa'ibka gaashaandhigga, ku-xigeenna Cali Ismaaciil baa u ahaa. Marka saas oo kale Dowlad ka horreysay oo nidaam jira.
Marka Cabdullaahi dowladdu waa ka horreysay.
Marka Puntland mataqaana wax maalin soo baxay ma ahayn.
Waa wax maalinba waddo la soo marsiinayo oo heer la soo gaarsiinayo.
Marka in dadka la majara habaabiyo ma ahan miya macnaha taariikhdu ka horreysay Cabdullaahi Yusuf?
Ha, maba Dadka loogama sheekeeyo taariikhda Puntland, macnaha 98-dii iyo baa looga bilaabaa. 98-dii waa markii ay dhammaystirantay waaye oo yimaadeen.
Isbedelo badan yimaadeen.
Laakiin marka Puntland waa kaas.
Waad mahadsan tahay. Sharmaarka Macawisle, waxaad tahay aqoon-yahan reer Puntland, nin Soomaaliyeeda, wax badanna indhaindheeya siyaasadda iyo qaababka ay Puntland marayso amaba Soomaaliya o dhan marayso, laakiin carabka waxaynu maanta aada u eegeynaa, ishana aynu saarayna waa Puntland. Baryahan waxaa jira cadaalad darro dadku ay tirsanayaan, hadday xagga ciidamada ahaan lahayd oo le mushaahar la-aan ma qaadano, gobolladii sida Mudug oo kale oo dadkii mar hore ay jirtay sidaad maqashay, West Puntland oo dadka qaarkii ay yidhahdeen waanu go'aynaa, maamulka Khaatumo oo isna Puntland ka asaasmay. Shan gobol bay ahaan jirtay Puntland, haddana saddex gobol baa iska soo haray. Baryahan dambe weliba toddobaadyadana soo dhaafayna dadka gobollada bariga ee Puntland ka soo jeeda kacdoon badan oo shacab oo idaacadii ka hadlayaan bismanayaan. Waa maxay waxaad tabanaysaana idinka baqana xilligan yimid?
Walaal, waxa weeye horta anigu Sharmaaka ahaan sida aan kuu soo sheegaba waxaan ka soo jeedaa guri wax ka aasaasay Puntland. Maantana anigu Puntland inaan burburiyo ama ay burburto raalli kama ihi, laakiin cabasho xoog leh, xoog leh, xoog leh ayaa jirta oo wax la qarin kara aan ahayn oo xagga cadaaladda ah iyo awood qaybsiga ah. Walaalow, waxa weeye dadka degan gobolka Bari iyo Sanaag waxaad moodaa inay dulman yihiin, si gaar u dulman yihiin. Waxay ku dulman yihiin xaggii awood qaybsiga, qaybsiga dhaqaalaha iyo wax walbaba waa ay ku dulman yihiin dadkaasi. Waxaa la sheegaa, tusaale haddaan kugu soo qaado, macnaha nin reer bariya oo sarkaal ah oo dowladda Puntland ka mid ah xil loogama dhiibo inta la diro gobol kale loo diro, ama Mudug loo diro, ama Nugaal loo diro, ama loo diro Sool loo diro, loogama dhiibo.
Yacni nin bari ka soo jeeda oo sarkaalaba
Nin bari ka soo sarkaalaba inta la diro lanoo dho mataqaana Nugaal baad waxaa ka tahay taliyaha ka tahay, madax ka tahay.
madaxa
Laakiin dadka kaleeto oo deegaanka Mudug iyo Nugaal ka soo jeeda bariba,
halkaa aanu erey fiican baad ka hadashay, aanu bal dib u yar dhow dadka u fahansiino xagee loo diraa saraakiishiina reer bariga?
saraakiisha reer bariga ayaa haddayba dhacdaba inay helaan in xil loo dhiibo, waa bari bay joogaan,
Gobolkoodii.
gobolkooday joogaan. Amaba loomaba dhiibaba, ama booskii iyagu ay xaqa u lahayn gobolkoodii bay ku dulman yihiin oy baagamundo ku yihiin, oo dad aan gobolkii ahayn baa meesha saraakiil Mudug ama Nugaal ka timi bari imaanaysa. Xaggii awood qaybsiga, walaal, waxaan waa ratio, waxa loo qaybsaday qabiil baa wax lagu qaybsaday. Marka wuxuu ama waa labo, markasta waxaa loo baahan yahay cabir baa loo baahan yahay wax lagu qaybsado oo halbeega oo in wax ku qaybsano ayaa loo baahan yahay. Marka haddii qabiil lagu qaybsanayo, dee qabiil ahaantii waa lagu dulman yahay oo nidaamkii ratio saxa maaha, qayb saxa maaha. Waxaan anugu ka jeclaan lahaa horta in aqoon wax lagu qaybsado, dadku aqoon, nin walba wuxuu aqoon u leeyahay in wax lagu siiyo. Taasina muran maba keenteen, cadaalad darrana maba timaadeenba. Laakiin dhibaatada waxa keentay waa qabiilka. Hase ahaatee iyadoo qabiil wax lagu cabirinayaba haddana cadaalad wax lagu qaybsan karaa. Dadkii reer bariga ahaayoo saraakiisha ahaayoo labeentii militariga iyo aqoon-yahanadii militariga ummadda Soomaaliyeed ahaan jiray baa maanta bagamundo ku ah, Boosaaso ku ah. Waxaa la celcelinayaa oo meel kasta la geenayaa niman ma taqaannaa saajina ahaa ama waxba aanba aqoon u lahayn, si academic aqoon oo military aan lahayn baa xilalkii Puntland meel kasta lagu wareejinaya.
Sharmaarka, dadkan Puntland, markaynu Puntland aynu laba u kala qaybino, shacabka ugu badan Puntland ama populationka ugu faraha badan le waxay degaan gobolada bariga Puntland. Sidee bay suuragal u noqonaysaa? Ma waa maxay, maxaa sababaya in dadka maadaama shacabka ugu badan uu bari ka soo jeedo inaanay dowladdii waxba ku lahayn, inaanay ciidamadii waxba ku lahayn, in waa maxay sababta intaa leeg? Maxaa kalifaya?
Wallaahi waa wax nin walba uu la yaaban yahay weye, qof walba waxa uu la yaaban yahay. Walaal, waxa weye ma taqaannaa dadkani yani ma leh wax liability la yidhaahdo iyo qof lala xisaabtamo meeshaani ma jirto. Waxaad ka hadlaysaa adigu taasaad ka hadlaysaa, yani Puntland dhaqaalaa soo gala, dhaqaalaha weyn Puntland soo gala wax kusoo baxa dekeda kusoo gala, canshuur baa la qaadaa. Canshuurta xunta maanta inagoo xilliga aan kaaga shekeynay 91-ka dadku uusan dhaqaalaba haysanba, dadka jeebkooda wax laga soo qaadayo, magaalada waddanka lagu difaacayo, Gaalkacyo lagu difaacayo. Maanta aynu ka dhaqaalo badan nahay oo dagaal aan lagu jirin, dadku markay dagaal ku jiraan dhaqaale xoog leh. Hadda waddankan Maraykanka markuu Ciraaq ka dagaalamayay, yani dhaqaale xoog leh ku baxay, recession buu ku galay, dhibaato ku maray, macnaha waa dagaalka socda, waa lacag la gubayo kale wey. Maanta iyadoo aan dagaal socon, dadkuna intii ka dhaqaale badan yahay baa aysan jirin wax cid wax loo qabtaa ma jirto. Wixii canshuurta ahayd meelay marta lama yaqaano, cid lagala xisaabtamo iskaba dhaafa, iyagii baa ka mushaar la.
Iyagii baa ka mushaharla oo ciidamadii baa ka mushaharla, shaqaalihii dowladda ka mushaharla. Meeshii la rabay in maanta Puntland aanu ka filaynay, yani waxay gaari doontaa in iskuulladii iyo ijtimaaciyaadkii iyo caafimaadkii dadkii deganaa remote area, urban and rural village, tuulooyinka deganaa baa la gaarsiinaya aan isu lahayn, baan waxba aan lahayn. Markaasaan la aqoon cid lagala xisaabtamo aysan jirin, xataa yani cid warbaahinta ama dadka ama shicibka haddaad cid weydiiso maanta tirahdo dhaqaalaha Puntland intee leegaya, xaguu ka soo baxa, xaggees ku baxa, cid taqaanaa ma jirto.
Sharmaarke Macawisle, gobolka Bari waxaa ku yaalla laba badood oo badda cas iyo badda weynta Hindiya ku taalla.
Indian. Ah.
Waa dhulbeereed, waa khayraadkii, waa beeyadii, wax walba ku yaalaan. Waa magaalada ugu weyn ee gobolka ku taalla waa Boosaaso. Dhaqaalihii baa kasoo gala. Xildhibaanaad leedihiin laga soo doorto gobolkiina oo ka yimaada ama qabiila ku yimaadaan ama si kaleba ku yimaadaan. Yaa idin gabay? Ma xildhibaanadii idin gabay oon idin hadlayn, mise dowladda qabyaaladaynaysa wixii oo ka dhigaysa in adeerkii baan wax siinaya, mise idinkaan diyaar u ahayn in waxaan wax laydin qabto, mise idinkaan u baahnaynba in wax laydin qabto?
Horta walaal, ereyga hadda aad tiri oo hore intaanan ilaawin xagga dhaqaalaha, markaa Soomaaliya, waddanka Soomaaliya guud ahaan dhaqaalihiisa uu dhoofiya, ilan waxay export baa dhaqaala ku ah moogta aad dhoofiso oo lacag adag ama waxaad kusoo gadato. Dhaqaalaha Soomaaliya saddex buu qaybsamaa. Ugu weynaa waxa u weynaa xoolaha. Gobolka Bari xoolaha wuxuu la wadaagaa Soomaalida kale la wadaagaa. Waxaa ku xigay mooska baa ku xigay oo qudaarta mooska, maya, mooskaa ku xigay.
Khudaarta, ha. Mooska.
Waxaa oo ummadda gaar ahaan marka gobolka Bari waxaa gaar u ahaa frankincense waxay dhahaan beeyada.
Beeyada.
Ha, waa dakhliga saddexaad ee Soomaaliya, dowladda Soomaaliya heshay buu ahaa. Soo waxa garta maaha, wuxuuna ka yimaada gobolka Bari ka yimaadaa. Annaga marka yaan la gabay, annaga waxaan la gabay wax kale ma aha, waxa weeye annagu waxaan moodaa inaanu dad nin xidida sidii xididkii baan xishoonaynaa oo waa xishoonaynaa. Xishoodkuna horta waa iimaan oo ceeb ma aha, laakiin had iyo jeer waxaan islahay dadka walaalihiina ah oo gobollada kale ka soo jeeda waa garan doonaan, waa isgaran doonaan, waa isfahmi doonaan, mar bay garowsho samaynayaan. Laakiin waxa weeye haddee saburka iyaga annaga wuxuu noqday sabrulximaar buu noqday, macnaha kaasina xasanaad kuma helaysid, dameerka xasanaad kuma helayo, rarashada la rartaa sida dameerka in loo rarto maaha sabr, maaha, waa doqonnimo.
Marka sidee wax loo xalilinayaa bay kula tahay marka haddii xaaladdu halkaa marayso?
Wallaahi horta anigu waxaan ka hadlayaa oo aan rabaa, ma jecli Puntland inay burburto. Dad badan baa aniga yaqaana inaan nin Puntlander ahay oo aad ugu adag dadka Puntland. Mowqifkaygu waa reer Puntland baan ahay. Waxaan maanta meeshan waxa weye badbaadinta dadka Puntland. Puntland in la badbaadiyo u baahan tahay. Haddaan la badbaadin Puntland is gonna collapse, waa burburaysaa Puntland. Siday ku socotaa waa burburaysaa, masiirkeedu waa lunsan yahay, cadaalad darro xooglaa ka jirta. Hadda tusaale markaan kuusoo qabto walaalow, waxaa jirta laba nin oo saraakiila ayaa gadooday baa la yidhi. Ninna waxaa loo diray ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, wafdi wanaagsan oo sharaf leh oo madaxweyne Jubbaland ah, salaadiin baa loo diray in ninkaa lasoo sasabo oo lasoo celiyo, oo waxa lagu bixiyey juhdi badan baa lagu bixiyey. Ninna iskaba dhaafay in mataqaana cid loo diray, waxaa lagu tilmaamay inuu yahay nin mooryaana oo tuuga. Marka hadda anoonba cid kale adoonba weydiinba, halkaasaa ka dheehan karta in cadaalad darre meesha ka jirto. Laba sarkaal oo xilkii laga qaaday oo gadooday, in ninna sidan loola dhaqmo, ninna sidan loola dhaqmo, hadda waxay la tahay waa taasi waa caddayn wax cad wey.
Waa hagaag.
Waxaynu u baahan nahay ma aha inaynu hadda maanta raadino maaha.
Taa waa soo laabanaynaa. Waxaa jirta magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota aanu ka tirsannahay iyo magaalada Boosaaso in sanadkii hore loo sameeyey waxa la yidhaha mataaneyn. Hadda bishii lasoo dhaafay Ramadaanta horaanteedii iyo dhexdeedii inay ahayd baan u malaynayaa, waxaa magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul imanayey maayaro ka imanayay Jaban iyo Carabta iyo Afrikada kale. Waxaana ka mid ahaa maayarka magaalada Boosaaso oo loogu talagalay in xaflad aada u qurux badan oo weyn lagu soo dhaweeyo oo dadka Soomaalida dham ay kasoo qayb galaan iyo dadka Maraykanka iyo stateka o dhan iyo maayarka Minneapolis oo la mataaneeyo oo la isdhaafsado shahaadooyinkii iyo waxtarkii la isisiin lahaa. Maayarkii dib u dhacay. Maxaa sababay in maayarkiini dib u dhaco, Boosaasona aad ka timaadeen idinku?
Walaal, waxa weeye horta arrintaasi waa arrin ayaan darro ayaa dhacday, aad iyo aad, aad iyo aad ayaan darro u ah ayaa dhacday. Arrintaas waa arrin muhiim aan rabay inaan ka hadlo oo muhiim ahayd. Walaal, horta maayarka Boosasood imaanshihii imaan lahaa Minneapolis, imaan lahaa oo mataaneyntii Boosaaso iyo Minneapolis waxaa burburiyey madaxweynaha Puntland ayaa burburiyey. Ujeeddada uu ka lahaa Cabdiweli Cali Gaas ma garan aniga, ujeeddada uu ka lahaa ma garanayo.
Cabdiweli Cali Gaas.
Waa ujeeddo wejiye badan oo wax aan ku sheego aanan garanayn. Waxay sharaf u ahayd dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxay sharaf u ahayd khaasatan dadka Puntland, khaasatan dadka degan gobolka Bari Boosaaso. Guul iyo sharaf soo hoyatay bay ahayd, waa la sugayey. Waxaa meeshaan isugu yimi magaalooyin kale oo aan ka garanayo, Japan xafladdii waanu tagnay, magaalooyinka dhowr magaalo kale oo ka mid a mataqaanaa Yurubiyaanka kale Waxaa yimi magaalooyin, laba magaalo Afrikaan ayaa yimi. Walaal, waxaa dhacday ayaan darrada dhacday waxay tahay madaxweynaha Puntland waxa uu yidhi waxaan bedelayaa buu yidhi, iyadoo ay ka dhiman tahay 2 bilood, 3 bilood waxaan dhamayn ay ka dhiman tahay xilligan maanta Juulay ah, ayuu yidhi waxaan bedelayaa meeyarka. Taasina waxa ay tilmaamaysaa cadaalad darrada iyo sharci darrada ka jira Puntland.
Sharmaarka, halka aan dib ugu noqdo, maayarkan bedelaya ayuu yidhi madaxweynuhu. Maayarkuna waxa weeye waa elected person, waa qof shacabku ay soo doorteen iyo city councilkiisa ay soo doorteen. Awoodda intaa leeg madaxweynuhu bedelaya maxay tahay markaa?
Walaal, madaxweynaha waa la weydiiyey, Cabdiweli Cali Gaas waa la weydiiyey macnaa sababta uu bedelayo. Waxaan ahayn go'aankan anigaa gaaray, waa uu dhaafi waayey. Waxaa la hadlay salaadiin reer bari ayaa la hadlay. Waxaa loo sheegay ninkan afar qodob baa lagu bedeli karaa. Walaal, maayarka waa elected, council elected way. Cabdiwelina waxa weye waa parliament elected, waa laba nin oo elected waay.
Waa siman yihiin.
Waa siman yihiin, laba nin oo siman way. Marka macnaha maanta out of blue maanta intuu yimaado Obama uu yidhahdo mayorka Minnesota, Minneapolis baan bedelaya, kama duwana. Waxaa lagu bedeli karaa inuu qof qaatila noqday oo gacan ku dhigle uu noqday. Waxaa lagu bedeli karaa in uu khaainnimo uu sameeyey, uu khaa'imay Puntland. Waxaa lagu bedeli karaa inuu hanti lunsaday. Waxaa ugu dambeynta lagu bedeli karaa in councilka soo doortay ay la shaqayn waayaan ee iyagu impeach gareeyaan.
ama uu
Si kale oo lagu bedeli karaa ma jiro. Haddee cid kaleba qaladka waa laga filan karaa, laakiin Cabdiweli oo aan u arkaynay inuu yahay nin professor ah oo aqoon-yahan ah.
Maraykan wax ku bartay.
Ha, haddee camdi buu u sameeyaan oran karnaa, waa wuxuu ugu talagalay, aqoon darro uma geyn. Wuxuu ogyahay ninkan intaan ogay ka badan buu ogyahay inuusan sharci u lahayn inuu bedelo. Marka cadaalad darrada iyo kutumashada.
Marka iyuu ku bedelay markaa?
Wallaahi cidna kuma bedelin. Xataa waxaa dhacday in ninkii mayorka uu yidhi aniga si aysan councilkii iyo hawlihii iyo developmentkii socodsiinaysa u baabi'in, aniga iscasilaya, oo xaq buu leeyahay inuu iscasilo. Councilkii ha joogo oo meeshii booskayga ha la wareego, ku-xigeenkayga ha la wareego, shaqadii la wadan ha la socoto. Xataa way imaan lahaayeen intay imaan lahaayeen, xataa haddii sidaa ay aan lahayd. Qoladii halkaan ahayd markii la yidhi mayorkii waa la bedelay, haddee waxay noqotay walaal, waxay dhaheen kama gaaro fiisooyin kale inaanu dirro. Macnaha waxay u baahan yihiin background check bay u baahan yihiin, waxyaabo badan bay u baahan yihiin.
Waqti dheer.
Ha, ile magacyo hore la gudbiyey moogta. Xataa waxaa la ii sheegay inay ka duwan tahay, xataa laga qariyey oo la yidhi sababo kaleeto loo sameeyey, iyadoo weli la ilaalinayo sharafta Puntland. Leeyahay qoladii halkaan joogay Minneapolis justification kale baa loo sameeyey, mataqaana arrimo kale saasaa wax u dhaceen, iyadoo la leeyahay waxaa laga xishooday ninkii waa la bedelay. Ha, waxaa laga xishooday mayorkii baa la bedelay, macnaha because waxa iska hor imaanaya, contradiction noqonaysa waxaynu u taagannahay oo ah dad elected ah oo
Marka maayarka xafladda markii aad tagteen magaalooyinka lagu caleema saarayey, maayaradu isbaranayeen, kursiga Puntland loogu talagalay meeshuu yaalay, calankii Puntland baa saaraa. Miydaan weji gabax idinku noqon in 500 oo qof oo xaflad timi oo kursigii Puntlandna maran yahay oo calankii Puntland saaran yahay oo aan loo hayn wax caddayna oo maayarkaas ku baaqday? Miydaan idinka idinku noqon? Maxaad dareenteen?
Wallaahi waxa aanu dareennay wejigabax aad iyo aad u weyn baanu dareennay. Foolxumo weyn bay ahayd, waxay ahayd yacni niyad jab xoog lay nagu ahayd, laakiin waxaanu wax ka qaban karno ma ahayn anagu oo intii Waa dhacday.
Waa dhacday taas.
Meeshii waan tagnay, waanu sabinay, waanu dadaalay.
Kursi maran oo calan saaran baa u sacabinayseen.
Waan isaga sabcinayn. Marka waa kaa walaalow, marka Puntland cadaalad darrada dadku ay ka sheeganayaan ha la yaabin.
Waa kuu soo laabanaya cadaalad darradaas, waa kugu soo noqonaya. Allah u naxariistay, waxaa jiray Faarax Sahal inay dileen kooxaha loo yaqaano argixisada badan, kooxaha afka duubta ee gobolada bariga xilligaasi joogay. Waxaana hadda nagu maqaalaa oon helaynaa in Allah u naxariistay wiilkiisiina ay dileen ciidamada Puntland. War intee lagbad ka haysa adu arrintaa?
Walaalow, Faarax Sahal sida aad sheegtay wuxuu ahaa mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta Puntland, xataa ay soo wada shaqeeyeen madaxweynaha Puntland ee hadda jooga. Wuxuu ahaa agaasimihii wasaaradda maaliyadda ayuu ahaa, oo 2012-kii baa waxaa dilay nimankan afka duuban ayaa dilay. Wiilkiisa oo Cabdiraxmaan la yidhaahdana waxaa dilay Ramadaankan hadda aynu soo dhaafnay ciidamada Puntland. Waxaa lagu dilay meel la yidhahdo Alxamdulilah baa lagu yidhi. Madaxweynaha naftigiisa xoogaal buu ka ahaa, wuxuu yidhi arrinta ha loo dhigo shareecada, loo dhiibo islaamka ah. Allahu mustacaan, sidiisaa la isugu ogaa, yacni nimankii arrintii waa la bedelay, waxa la martial law, maxkamadda militariga la saarayaa. Waxaa igu maqaalaya nimankii inaan wax maxkamada hadda aan la saarin oo ay gobolka Karkaar joogaan, shaqadoodiina ay wataan. Marka waa cadaalad darro aad iyo aad u fool xun, mataqaana, aad iyo aad cabasho waxa weeye shicibkan ay cabanayaan oo aanan raalli ka ahayn, waana waxyaabaha maanta keeni kara in Puntland ay burburto oo nin walba mataqaana meesha uu degan yahay uu xirto.
Waxaan jecel lahayna ma aha wax.
Welina cadaaladda lama horkeenin wixii dilay.
Wax lama horkeenin, cid cadaalad loo horkeenin ma jirto.
Waa hagaag. Gobolka Bari gobollo badan oo waxaa jira bari ku yaalla, sida Karkaar oo kale, gobollo badan oo la kala naxnaaxiyey, qaarna wax laga jarjaray. Sidee dareemaysan hadda gobolka Bari? Ma waxbaa laga jarjaray mise waxbaa lagu dardaray? Sidee?
Wallaahi niyahow, anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Bari, khaasatan waxaanay dadka Boosaaso degan ayaan ahay, iyo dhowr magaalo oo tuulooyin oo ilaa iyo ay ugu dambeyso magaalada Xidda la yidhaahdo ay ugu dambeyso ayaan degay. Waxaanan raalli kahayn gobolka Bari waxa loo kala qaybay Karkaar iyo Bari, annagana lakama tashan, walaalow wax.
Gobolka Bari baa laba loo kala qaybiyey,
Haa, baa laba loo qaybay, Karkaar iyo Gardafuu, saddex baa loo qaybay, saddex gobol loo qaybiyey.
saddex gobol,
Aniga marka beeshaydii waxay tahay dadka qayb isku dhacbay, qaybna waxa leeyahay Karkaar baa tihiin, qaybna Bari baa tihiin. Haddee waxaan u arkaa dee markaa lagu qaybiyo mataqaanaa inaadan number ba aadan noqonayn si aadan helin.
si aadan cod midaysan aydan helin baa laidin qaybiyey.
Marka waxaan anigu aan raalli ka ahay ma wax aniga la weydiiyena ma aha, dadkayga wax anigana la weydiiyey, aniga wax dadkayga la weydiiyey lagala tashtayna uma arka inay tahay. Walaal, waxaan kaloo kuu sheegayaa marka wax la qaybsanayo oo awoodda la qaybsanayo, waxaa jira halbeeg loo isticmaalaa meelaha kale, kaba soo Qardho oo kale. Marka deegaanka hoos yimaada tuulooyinka wax lagu qaybsadaa. Magaalada Boosaaso marka la leeyahay waa la qaybsanayaa, waxaa lagu qaybsanaya qabiil ayaa lagu qaybsanaya. Magaalada Boosaaso waxaa hoos yimaado degsiimooyin iyo tuulooyin, urban and rural villages. Boosaaso waxaa hoos yimaada mataqaanaa, allahu mustacaan, Laag, Karin, Yalho, Tasjiic, Galgala, Af Urur, Maraje, Buruc, Bacaad, Buurgaaban, Conqor, Mareero iyo Biyo Kulule. Waxay ahayd kansilka Boosaaso dadka magaalada Boosaaso degana inay wax qaataan, deegaan ahaan u qaataan, deegaanka u qaataan, dadkan deegaamadanna dad matala inay yimaadaan, sida wax lagu qaybsado magaalooyin kale oo Puntland ka mid ah. Marka degmada laga hadlaayo, degmada Nugaal laga hadlaayo, waxaa loo fiirinayaa dee dhulka degsimooyinka hoos yimaada, dadka hoos yimaada. Marka Qardho laga hadlaayo, waxaa la fiirinaya tuulooyinka iyo degsimooyinka hoos yimaada baa kuraasta loo qaybsanaya. Sidoo kale waxay ahayd Boosaaso naftirkeedu in mataqaanaa wixii wax loogu qaybiyey, saxankii wax loogu qaybiyey ama cabirkii halbeegii wax loogu qaybiyey meelaha kale, in Boosaaso wax lagu qaybsadaa bay ahayd. Waana arrin u baahan in laga wada hadlo oo la isweydiiyo. Waxa weeye dulmi xoog leh, xoog leh, xoog leh, xoog leh baa halkaa ka dhacay oo aan la garanayn. Marka waxa aan filayaa in dadku ka wada tashadaan, la isugu yimaado, laga jawaabo su-aashan aan dadka aan weydiinayo maanta in laga jawaabo.
Dekeda Boosaaso, sidii aan horeba kugu cararbaabay, dhaqaale fara badan baa kasoo gala Puntland. Dhaqaalaha sida loo soo wado waxaa lagu shubaa Garowe. Laamiyada magaalada Boosaaso waad aragtay siday u egyihiin. Iskuullada hoose dhexe dhaqaale la-aan bay qaarkood u xidhmaan magaalada Boosaaso, iyadoo caalamka o dhanna isha ku hayo. Xoolihii noolaabaa laga dhoofiyaa, kalluun bay leedahay, dhaqaale badan baa kasoo gala. Marka idinkoo arkay dhaqaalaha badan ee idiin soo gelaya ee haddana laydin dhaafinayo, oo ciidamadiinii ay gaajoonayaan, oo dadkii shacabkaa meesha lagu leynayo, oo jaamacadihii ardayda ka baxaysay cadaalad darra lagu sameynayo, waa mid idinkaa meesha ugu talagalay inaadan ka hadlin oo xilligan aad kacdoon dambe samaysaan, soo maaha? Marka horena aa u ogideen
Wallaahi niyahow walaalow, waxa weeye horta waxa weeye xumaanta iyo dhibta iyo sharka wax lagu degdega ma aha, oo laakiin waxa leeyahay futo iyo dhul isma hurayaan, futo iyo dhul isma hurayaan. Waxa weeye dee cadaalad darradan jirta haddaan wax laga qaban, sida aad sheegtaba, haddaan wax laga qaban, waxa weeye cadaalad darra haddaad aragto waxa ku xiga waa burbur, waa wax ilaa iyo Fircoon laga soo bilaabo dadku ay soo
waqtigaan ka faa'idaysanaynaa. Gobolkii la odhan jiray Puntland, Khaatuma maamul la yidhaha ka garab samaysmay. Hadda Mudug waxaa lagu darayaa qayb ka mid a, ama gobolka Mudug oo dhan wuxuu raacayaa Cadaado. Sideed u malaynaysaa? Dad fara badan oo gobollada Khaatuma kusoo jeedana dowladdii bay ku jiraan, idinkiina waxaad leedahay waanu cadibanay.
Anigu arrintan niyahow horta anigu nin Puntlander aan ahay oo nimanka Cadaada jooga waxa ay sameeyeen waxaan raalli ka ahay anigu shakhsiyan Sharmaakaana ma aha. Anigu hadda dulmi baan ka cabanaya, hadda dulmi kalena anigu ma taageeri karo. Nimanka Cadaada jooga oo le ilaa iyo
Kalbeer
Kalabayr baanu mataqaanaa annaga noo xad ah, waa dulmi, waa daalnimo. Laakiin Puntland naftirkeedu iyadii baanba maanta ishaysanba xaqiiqiyan marka loo hadlo, oo waxa weeye gobolkii la odhan jiray Cayn iyo Sool maanta waa maqan yihiin. Dadkii matelayay waxaa matelayaa ilaa iyo 33 qof, 17 mataqaanaa xildhibaan, 7 wasiir, 9 maareeye, madaxweyne ku-xigeen.
xildhibaan, madaxweyne ku-xigeen.
Hadda dadkaasi mataqaanaa degsiimooyinkii u dhasheen xataa ma tagaan, warna uma hayaan. Garow way joogaan, hoteello iyo guryo ijaar ugu jiraan. Dee waa dadkay matelayaan. Aniga mataqaanaa marka waxay la qaybsanaysa waa inay wax igu darsataa. Maxay nagu darsadeen? Ama inay dhulkoodii tagaan oo ay keenaan way Waxaaba anigu aan legitimate markaa nimanka Khaatumo sheeganaya, because Cali Khaliif iyo nimanka la jooga oo wax sheeganaya Garowe waxay taagan yihiin Buuhoodle iyo Saaxdheer iyo dhulka xoogga loogu haysto waaba ku dagaalamaya.
Saaxdheer.
Laakiin nimankani iska eesiyada u daaran yihiin oo baabuurta lagu wado maalin meel sidoo mataqaanaa oo vacation xataa aan u aadi karin mataqaanaa meesha u dhasheen. Dee anigu waxaan arkaa, walaaluga Caliyow, waa cadaalad darray bay ka mid tahay. Yani waxay uga xaq badan yihiin oo ay ka bateen dadkii iyagu canshuurta laga qaadayay oo joogay oo meelna aan ka jirin. Marka waxaan u arkaa anigu horta nimanka Cadaado jooga waxa weeye waxooda waa dulmi, waa daalimiin waaye, cidna ka yeeli mayso. Laakiin Puntland baan usoo noqonaya. Aniga waxay khuseeya waa Puntland iyo midnimada Puntland. Midnimada Puntland in la raadiyo waxaa asalka ah nimanka Khaatumo la yidhahdo oo halkaa maamul ka samaystay, ama inaynu aqoonsanno ama in xal laga keeno. Laakiin iyagoo aan xal laga keeni maayo halkaan aan soo dhokaysnaanayaayo madax ku-xigeen baan ahayo wasiiraan wax lagu sii jiri karo ma aha.
Hay, laakiin soo dowladdu raalli kama aha?
Hadda dowladdu waxay raalli uga tahay Cadaalad darradaas dowladdu iyada raalli ka ah, waa saanay iyadu ku maalaysaa mataqaana magacaas guud bay rabtaa inay wax ku qaadato.
Cadaalad darrada. Sharmaarka, waa soo gabagabeynaynaa barnaamijkan, waa dheeriya. Waxaan jecelahay xilliyo kale inaan kugu casuulno. Jaaliyadaada reer bariga kacdoon cusub ay sameeyeen, dadka baryahan aad bay u kacsan yihiin. Adigoo la hadlaya kana faaidaysanaya xilliga telefishinka, aan ku siiyo 30 sakan waxyaabihii aad jeclaan lahayd bal inaad jaaliyadaada, cuqaashaada, beeldaajiyaashaada, nimanka ismada, aqoon-yahanka, dhalinyarada degan gobolka Bari, wixii aad odhan lahayd adoo ka faaidaysanaya.
Aniga oo la hadlaya dhammaan ummadda Puntland meel kasta ay joogaan, Sool, Sanaag, Cayn, Bari, Nugaal, Mudug, waxaynu nahay dad nabadeed, waxaynu nahay dad isir wadaaga, waxaynu nahay dad walaalo ah, waxaynu nahay dad dan keliya ay ka wada dhexayso. Waxaan idinku baaqayaa, nina ku caani maali maayo Puntland inay burburto oy baaba'do, nina ku caana maali maayo. Waxay ka dudumaysaa oy ka burburaysaa waa annaga. Waxaan lama huraana, waxay Soomalidu tirahdaa futo iyo dhul isma huraayaan. Waxaa muhiim ah in aynu wada fadhiisanno oo waxa aanu caawa ka hadlaynay xalkeedii in la gaaro. Waxaa jira cabasho badan, waxaa jira dulmi badan. Waxa weeye annagu ma nihin kuwa wax burburin lahaa. Waxaanu caawa halkaan u nimi inaanu wax hagaajinno, inaanu wax qabanno, in dadkii la isu ururiyo, in midnimo la raadiyo, in Puntland la badbaadiyo. Waxaanu dhaleecan u jeedinayna maamulka hadda jira, hawshiisii waa gabay. Puntland decline bay ku jirtaa, hoos bay u socotaa, wax hoos socda. Waxa ayaan darro ah in Cabdiweli oo ah nin aqoon-yahan oo professor ah uu maanta ay dhacdo Puntland in meel walba laga qayliyo, in xaqdarra ay ka dhacdo, in dulmi uu ka jiro. Waxaan ugu baaqayaa Cabdiweli inuu waxyaabihii uu ballan qaaday inuu qabto. U malayn maayo inuu qabanayo, kamana muuqato. Waxaa marka aan kula talinayaa dadka Puntland, cuqaasha, isimada, inay isu yimaadaan, inay shir wada tashiya isugu yimaadaan, in waxa aanu ka hadlayno intay hadhowdii keeni lahayd wax aan dib loo celin karin oo aan dib loo lagu noqon karin, intay goorgoorta inay u istaagaan, isu yimaadaan. Shalay waxaan iyagaa sameeyey. Puntland wixii lagu dhisay awalba xaq maahayn, xal bay ahayd, xal taas yaan la ilaawin. Puntland xaq laguma dhisin, xal baa lagu dhisay. In ay dib isugu yimaadaan markaan inay xaq ku dhisaan baa loo baahan yahay. Waxaan ugu baaqayaa khayr, waxaan u rajaynayaa nabad, waxaan u rajaynayaa guul. Puntland ha noolataan leeyahay, Soomaaliya ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaasi aad daawanayseen waxa uu ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed Sharmaarka Maxamed Fiqi oo loo yaqaano Sharmaarka Macawisle, oo kasoo jeeda gobolka Bari, gaar ahaan gobolka Bari ee maamulka Puntland, oo ka hadlayay cadaalad darrada iyo sadbursiga ka jira Puntland. Barnaamijkan intaan isugu imanayno barnaamij la mid ah, anigoo Cabdiaar Cabdi waxaan kaga tegayaa sidii caadada ahayd basalaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantay, Sharmaarka.
Asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsantay. Thank you.
Aad baa mahadsantahay.